Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliya ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof. Maanta maamulkaynu dhisannay wuxuu u baahan yahay ficil, wuxuu u baahan yahay maalgelin, wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ilaa waynu sognahay, aan isweydiinno. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliya ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof. Maanta jeebkeennaa hadhee, war ganacsatadii Dhulbahantameeye ee faylasha waa u isteen jira. War maanta waxay u baahan tahay dowladdan inaynu maalgashanno. War maanta waxay u baahan tahay dowladdani inaynu ficil ku darsanno. War caaqil badan uma baahna, isim badan uma baahna. Isimada maalgashi baa laga doonaya, caaqilada waxaa laga doonayaa maalgashi. War waxaan ficil bay rabaan. Haddii kale dee khaatumooyinka hore meeshay mareen bay maraysaa tanna. Khaatumooyinkii hore meeshay mareen bay maraysaa. Haddaba saanay inooga marin, war aynu maal gashanno, war aynu bilays iyo amni bilays inagu ku kala badbaadno aan samaysanno. War maamulka waxaa lagu kala badbaadaa ee ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waxa weeye inaynu bilays iyo amni iyo kala dambayn samaysanno. Innaga lafteenna aan ku kala badbaadno. Innagu see u kala badbaadaynaa? Shaksi waliba wuxuu wataa 30 tignika. Anaa ugu yaroo dhowr iyo 20 tignika baan iibi. Dhowr iyo labaatankaasi maxay rabaan? Sidii loo xadidi lahaa, sidii kala dambayn iyo maamul loogu samayn lahaa. War maamulku ficil buu rabaa. War waxay u baahan tahay haddaynu doonay tii hore meeshay bartay inay tanna marin, war inaynu maal gashanaynu u baahanna. War ganacsatadii felasha waaweynaa meeye? War hadhow baynu 100 ganacsataa yeelanaynaaye, 1000 ganacsataa yeelanaynaaye. Maanta aynu maal gashanno oo aynu dhisno. Waa haddii aynu daacad ka nahay. Daacadna waxaynu ku noqon karnaa innagoo maal gashanna oo cashuurta bixinna. Nin reer Buuhoodlaa iyo nin reer Laascaanood maamulka loo dhiibo, dee way fashilmayaan haddaan lala maalgelin oo dhinacyada lala qaban. War reer Buuhoodliya reer Laascaanood haddaanu nahay, inkastoo annaga haddeer ninkan aan isku jifidanahay ee la doortay, durbadiiba ciidanka sidii dadku u dhiman lahaa markiiba ku mashquulayba, oo xero walba habeen walba xeryuhu noogu yimaadaa. 250 baad ka doonayaa, 500 baad. War inaadeer, haddii laguu diray tolka inaad aasto, dee waanu ogol lahayba inaadna aastee. Yay tii horoo kala noqonoo fashilmine. Inaad erde horta bal aynu ishubsanno oo Dhulbahante maanta maalgelin bay rabtaaye, aynu maal gashanno. Waxaa fadhiya taliyayaal badan baa halka soo fadhiya, Siigaale iyo Caabi iyo warragga xoreeye baa iyaga laftoodaan xoreeyey. Waayo maalinkii halganka aan bilaabaynay askar Somaliland ay ahaayeen, labaduba anay qoryo ay siteen. Maanta intay halkan soo istaagaan inaad u mahad celisaan xaquma leh. War keligeed u mahad celiya.
Waayo, iyaga laftigoodaan xoreeyey. Aniga hal shaksi baa iga mudan, aniga hal shaksi baa iga mudan. Aniga waxaa iga mudan Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif xilku inooga yimi waan ogna. Cabdirisaaq Khaliif iskuma dhiririn karo. Ismaan odhan kumanaan fakerin Cabdirisaaq Khaliif baa guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yimaado jamaahiirta noqonaya, laakiin kulli shay yarjicu asaluhaa, shay walba wuxuu yahay buu noqdaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay nin dalkii iyo dadkiisa u damqada. Maantana wuu inagu dhex fadhiyaa. Shaksiga ugu horreeya ee wareejinaya hantidiisana maanta waa isaga. Isaga iskuma dhiririn karo, laakiin intiina kaloo dhan waa ka sarreeya. Oo wallaahi ficilkaan idiin sheegay waan kaga dhabaynayaa. Haddeer madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay baxaan, idinka afkiinu kari maayaane, guddid iyo guddoomiyaha iyo waxaas odhan, war waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan weeye ee aynu kaga dhabayno. Cashuurta aynu bixinno. War cashuurteenna, war innagu haddaynaan is-aqoonsan, maxaynu qof maqan odhanaa noo aqoonsan? War innagu horta is aqoonsanno, innagu hortaan is aqoonsanno. Is-aqoonsigeenu muxuu inoo yahay? Waa innagoo ficil ku darra. Berri aan xagxaganne, maanta aan noolaysana nimanka. Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suule la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qofka. Maanta maamulkaynu dhisannay wuxuu u baahan yahay ficil, wuxuu u baahan yahay maalgelin, wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa, xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ilaa waynu sognahay, aan isweydiinno. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta.